Dee annagaa shaar Warsangeli xidhanno caawa Boosaaso dhexdeeda wax ku leyna, nacalad idin kortay. Walaahi oo bilaahi oo talaahi xaq.
Kolkoliyo intiiba waa laga laayay, muu aarnaa? Intiiba waa laga laayay iyaga, muu aarnaa?
Walaahi bilaahi talaahi, caawa qof Dhulbahantaayoo shaar Warsangeli xidha la waayi maaye. Haddaad intaas samayn weydaan, annagaa xidhanaynaba, annagoo Warsangelaya Warsangeli iska dhigana baanu caawa leynaynaa. Ma jeerteene hadhow ma qaadanaysaan ma dhihi kartaan waa annaga.
Horta qiyaadu waa waalan tahay, qalbigaa jabay, kalshaale waa ku dhimatay.
Maxaa
Meesha la yidhaahdo Qori Dheere, Qori Dheere waa ku dhimatay.
Werigaadi balanabay.
Meesha la yidhaahdo
U kaadi, jiif caaqilow, u kaadi. War maxaa tiri?
Waxaan ku haynaa Warsangeli ku dhimatay.
Jiif caaqilow ku keenaya, maxaa tiri kolkooliyow? Annagaa dilayna ahee.
Hadhow qirta inaad anagaga bixi annaga haddii diyaarad kusoo Ina arrintaa inaadan kama bixi karno.
Odagaa laga qaatay.
Diyaaradaha innaga u la Taleex weyn ugu banaanay. Taleex baa diyaaradda ugu horreysay ee Soomaali iyo Afrikaba lagu doqoyay innaga heday diyaaradaha innaga isaga banaanayne.
Aan dhameeyay kaadii qodhin xidid aan gabagabey.
Ha dhameeyo.
Caawa anagu shaatigaa waa xidhan karnaa. Isin ma jeerteenay hal iska daayay, afar iyo shanba waa dili karnaayo, weliba Boosaaso waa ku dili karnaa ama Garoowe. Idinku shaatigaa ma xidhan kartaa? Annagu haddaad intaad nagaga baxdaan, annaga diyaaradana laku soo kiciyo oo aroortii qiiq nala kaga biina, kama bixi karnaa arrintaas. Sageliyo labadaa option soo kala gala: inaanu shaatigina xidhanno, annagaa gacan fudud oo annagaa ku dhiirinayna oo annagaa samayn karna oo ku dhaceeda leh aanu caawa waxlayno, iyo inaad idinku hawsha gashaan. Niyow, labadaa soo kala gala. War waa idinka bax.
Thank you. Gooja Cadow.
Sidii diyaaradda Etoobiya wiil u duqaysay yaa naloo duqay meedaa.
Haa, waayo Gooja Cadda aan siiyo. Gooja Caddow, camo soo dhawow, long time in dhaweyd ismaynaa arag, bal soo dhow saaxiib.
Dayaxo, waa idin salaamay. Cabaar baan idin dhegaysanayay. Horta Warsageligii wuu kacay, ilaa afar magaalaa maanta laga mudaharaadayay. Ama kicitaan shacab ha ka noqdo, ama ma garanaysaa, yacni dhoolatus ha ka noqdo, ama si dora ha ka noqdee, maanta xero Warsangeli magaalooyinka ugu muhiimsanaa, hadday Baran tahay, hadday Buraan tahay, hadday Dhahar tahay, haddii Ceelbuh tahay, xarakaad iyo runtii aada u fiican baa ka socday. Arrin ayaan rabaa inaan dayaxawdow anigu aan aada uga fakerayo igu taagnayd. Waqooyi Bari xaggee ka dhacday? Maamulkii Waqooyi Bari oo Maakhir iyo Khaatumo ay ku bahoobeen inuu dhulka ka taliyo, difaaco, ilaa iminka juuq lagama hayo. Mise arrinta awalba koorabka, sidii horeba loo sheegay, koorabkaa laysku buuxsanayay. Xataa tacsi lagama hayo. Cabdirashiid baa tacsi. Cabdirashiid iyo ninkan waa isku qoys, waa isku qoys weeye. Malaha ilaa lix oday meelahaasa kala tirsadaan saan filayo. Marka isagu tacsi qoysnimo buu soo diray. Xataa afkiisa waa ka meermeeriyey inuu yidhaahdo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Cid kaleba iska daabaa. Af qoysnimo ninkaasu tacsida kusoo diray. Waxaaba dhaamay kii baarlamaanka ee Puntland haystay oo asagoo tacsida kusoo diray af Warsangeli ayaaba dhaamay. Marka arrinta anigu aan la yaabanahay waxa weeye, war maamulkii xaguu ka dhacay? Caaqil baa la duqeeyey, diyaaradaha samada soo maray, laba diyaaradood baa lasoo kiciyey, lix gantaal, saddex gantaal baa lagu riday, caaqilkii lagu riday.
Ilaa maantada malaha waxaa waa 3 casho hadda ka soo wareegtay. Waxa weeye waa Sabtidii, Axaddii iyo maanta Isniina. Annaga hadda ay noo tahay 6:40 oo galabnimo ay noo tahay. Marka Dayaxo, bal waxaan rabay maamulkii Waqooyi Bari maxaa loo samaystay, xaguu ka dhacay? Arrintaa ayaa rabay bal in la iga jawaabo, waayo dhulkan waxaa loo doortay maamul baa loo samaystay, madax baa loo doortay. Maamulkaasi inuu dalka iyo dadka iyo cir iyo dhul iyo bad inuu difaaca ayaa la rabay. Haddana waa aamusan yahay, xataa tacsi ma soo dirin, tacsi xataa.
Su-aalaan ku weydiiyey.
Marka arrinta Dayax baan la hadlaya.
Intaada ka bixin, su-aalaan ku weydiiyey.
Dayax baan la hadlaya.
50-50 maamulka ma loo qabsan?
Dayax baan la hadlaya.
Uda waay ma dhamaysa Gooja Caddow?
Markaa
Haa iyo maya.
Markaa Dayaxo, aniga arrintaas ayaa rabay bal maaragtay inaad yani iiga yara jawaabtid. Xoogaa salug baa jiray.
Waay.
Laga baxay.
50 baan raadinaynaa ilaa hadda.
Jiifka bulukaadi saaxiibtay. Saaxib, waa ku salaamayaa Gooja Caddow, sidaasi lamida soo dhawow baan kuleeyahay mar kale. Intaa dabadeed Khaatumayana waa ku salaamaya walaale, soo dhawow. Niyow Gooja Caddow saaxiib, horta waa mide madaxweyne ku-xigeenkii haa tacsi wuu bixiyey, waana ku hayb, waana la jifi, waana caaqilkiisii saan naqlay. Tan kale, xilligan xasaasiga ah ee xukuumaddiina aan lasoo magacaabin, saddex qof aa mandate ka haysta, waa xukuumaddii oo waa guddoomiyihii baarlamaankii, ku-xigeenkii iyo madaxweynihii. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii uu bixiyey tacsina, kule waxaan u fahmay uun dee maamulka guud inay ka socoto tacsidaasi, wayna fiicnaan lahayd in madaxweynuhu kasoo tacsiyadeeyo. Waa qodob. Laba, waqti xaadirkan xasaasiga xaaliyan ee meesha arrintu ka dhacday iyo sida la isugu haystay iyo calanka ka taagnaa, waxa la yidhaahdo xilligan isaga ah waynu garanaynaa inuu maamulkaa yahay. Caaqilka uu ka tacsiyadeyn waayey suldaankiisii guud, caaqilka uu ka tacsiyadeyn waayey waxa la yidhaahdo kii calankiisu meesha ka taagnaa, caaqilka uu ka tacsiyadeyn waayey qudh iyo qabiilaba reerkii Maxamuud Harti, in adeerow maamulku afu hadda ku aado iyo waraaquu ka soo saaro iyo mandate warqad ku cad uu ka soo saaro, horta aniguna garanayo. Waa marka si loojiga loo fikero, waayo waxaan hubaa haddii arrintani ayba dhici lahaydda in maamulka Waqooyiga Bari wax ka odhan lahaa, in reerka meesha degan uu odhan lahaa yaana loogu soo gabanin dhaawaca iyo nabarkana gaadhay. Waayo anoo Dayaxawda oo aan madaxweyne ahayn oo aan xil hayn oo public figure ah oo TikTokta jooga daa waxaa dhacday inaan isla arrintaa ka hadal oo aan uga hadlay hadda waa shaksiyan naftayda. Daadad waxay igu yidhaaheen Warsangeliyihii waxa annaga iyo Majeerteena kala gaadhay ha ka faa'iidaysanin, annagu Waqooyi Barina ma naqaano, waxa la yidhaahdo hana soo aadina Sool Bariyay aflagaadooyin. Marka anoo public figure ahoo halkan joogo, shaksi oo wiil yar ah, dee reerka miidiyaha waxaa kaga hadlayaa in adeerow haddii maamulkaasina soo faragashan lahaa Goojacado, waxaan hubaa in la odhan lahaa wax kale iyo ereyo kale oo intan ka mug weyn oo ka miisaan weyn. Intaa dabadeed Warsangeli ha kala shiilmo, Maxamuud Harti xaqiiqada iyo runta ha ogaado, reer Naakhir ha ogaadaan eelka kii dhigay weergootoy, kii dilay baa loogu yeedha, kii dilay baa la yidhi baadh, kii dilay baa la yidhi ammaanka sug, kii dilay baa meeshii ciidamo kusoo guraya, kii dilay baana hadda marjac laga sugayaa. Marka waxyaabaha qarniga 21aadaan noolahay layaabka igu ah ee aan jawaabaha u waayay bay kow ka tahay. Gooja Cadow, Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah nin baa layidhi ma yaabto, markaasuu yihi haayo, markaasuu oo na qososhay, markaasuu yihi may, markaasuu la yihi balaayo aan kaa qoslin balaayo naaha. In adeerow, harti baynu ahayn, mandaqadaasaynu deganayn, waynu isnaqaanay, inaynaan isu dowladayn oo isu boodboodin caado iyo dhaqan baynu u lahayn. Reer walba inta wiile ka ciidamisa iyo inta qoryuu leeyahay harti waa isyaqaani. Waxaan garan waayay reerka harti dhexdiisa noocan loogu dowladaynayo ee aan mar ahayn, ee aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee aan afar, toddoba, shan xukuumadood oo isbedelay oo Puntland ah. Reer baa qur iyo qabiilaba loo laynayaa. Aan one day one hour ka ficil qaadan. Anigu berigaan yaraa Goojo Caddow 13 qof baan u yaraa. Kuwa iga waaweyni markaan kubadda ciyaarayo ama kubad soo ciyaarayo ama dabaal tago, waad garanaysaa inaan yar oo waqtigiisa la ciyaaraya. Waxay igu canaanan jireen dadka kaa waaweyn dil, iska daa kuwa kulaaleega ha kaa daqeeni. Waxaan tusaalaha usoo qaata reer is ah oo faamiliga halkaa deganaa oo harti la yidhaaho. In adeerow, reerka hartiga dhexdiisa noocan ku ah, talo hadduu banaanka tago oo shisheeye u tago oo idoor lagu sii daayo oo gobolka Sanaaga isku dilaan, talo sidee noqon doonaa? Waan la yaaba reer East Africa ku nool oo in adeerow noocan qarniga 21aad ah oo weliba mar aan gacan ku dhicin oo aan laba ku dhicin oo aan saddex ku dhicin oo aan afar ku dhicin, gacantii shanaad ee salaadiin la laynayo, salaadiin oo aan deera deera u hirdiin. Qofka bilaa ficilka ah in adeerow na wacanaa adduunkan aynu maanta ku noolahay. Caalamka aad aragtay quwad iyo awood buu ku kala baqayaa. G7 lama sameeyeen toddobada dale veto power kale haddaan dunida lakala adkayn oo lakala baqayn. Marka maxaanuu hartay in adeerow Gooja Caddow, anigu waxaan arkay inay ceeb iyo dhiiqa ku dhex jiraan, nin khayrkoodana aysan ish iska odhan karin, qofna dili karin, waxna iska duwi karaynin. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saddex wax buu ka ducaysan jiray: fakhriga iyo nowtal qaflaha iyo qof khayrkaa inuusan kaa adkaan. Qof khayrkaa hadduu kaa adkaado oo bilaa aqooni wuxuu doonuu kugu samaynayaa, waa waxa dinayoo kale ah. Markaa saaxiib, arrintan waqooyi barina waa kaaga jawaabay. Anoo TikTok jooga reer kale jaanis nagaga faa'iidaysanina iyo Sool bari iyo Falastiin iyo ayaan ka baxa hadalka dee.
Baabadayaxa uu sii hadalka oo dhamaysata malna marka dhamaystay sii markaa ka baxdid si garaad.
Reerka social mediaha annagii nagule annaga sawir hanala gelina. You can imagine haddii Firdhiya intuu halkaa kasoo boodo soo tacsiyadayn lahaa, wax soo odhan lahaa, Warsangeli oo dhan waa soo qamaami lahaa. Reerku annaga sida noola maaga noogu soo ordaan bay yaqaaneen. Shumajeerteenkaba ishis kama odhan karaan reerku. Ka saaxiib soo dhowow, anigu waa yaabanahay.
Ha wareedhe, horta suldaanka guud waa tacsideeyey.
Waay.
Suldaanka guud ee Warsangeli oo weliba isaga isku reer yihiin, isku jifa yihiin. Waxaan filayaa suldaanka adeer, labadaba adeer bay u yihiin. Caaqilka la dilay iyo Cabdirashiid labadaba adeer bay u yihiin. Waa jifada ugu hooseysa. Wuu tacsideeyey taas waa ta suldaanka. Cuqaal.
Goormuu Gooja Cadow tacsiyadeeyey?
Wuxuu tacsideeyey Axaddii.
Waraaq mise cod? Waay.
Beejkiisa ka suldaanka beejkiisa.
Axaddii shalay ahayd.
Haade sabtii baa la dilay, axaddii ayuu, saacadda ma xusuusto waqti ahayd, laakiin axaddii ayuu suldaanku ma joogo Soomaaliya ma joogo hadda.
Waay.
Inaad la socotayin kale mooye.
Markaa suldaanka guud waa soo taxsideeyey, laakiin Cabdirashiid iyo suldaanka guud iyo inkastoo suldaanka guud oo isagu dee yani af Warsangeli ama af Harti uu ku hadlayaba, haddana dee waxa weye waa qoyskiisa, waa raaskiisa weeye moogta.
Absolutely.
In adeerow, dhaliilahaas yani aad sheegtay way jiraan. Warsangelina caynkaa ma ahaan jirin. Dhibaatooyin badan waxaan filayaa 1998kii Puntland markii la sameynayey, dekedda ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo yani meel kasta yani sabala garanaysa waxay ahayd dekedda Laasqoray bay ahayd. Maantana waa adiga arkaa. Horta mid waa ku niyadsamahay oo mid horta aanu ka warwari maayo. Meesha horta xere Warsage la yiraahdo Ingiriis baa iman kari waayey oo soo geli waayey.
Soo geli waaye.
Daraawiishii iyo ina Cabdulle Xasan baa soo geli waayey. Dowladdii Soomaaliya ayaa soo geli weyday oo waxba ka samayn kari weydey.
Soo geli.
Ma filaayo ma jirtan inuu wax ka samaynayo.
Waay.
Horta taa ku niyadsamo. Waxa ninkan hadda lagu dilayna oo u eersadayna waxa weeye hadaladii loola yimi. Ninkan wuxuu ahaa afhayeenkii waftigii uu la jiraayey ninka la yiraahdo Deni uu la jiraayey meesha la yiraahdo Boosaaso. Wixii hadala oo dhinaca Warsangeliya iyo wixii jawaaba oo ay yani ka jawaabayaan hadalka dhinaca Manchester ay ka yimaada, nimanka ka jawaab saddex nin bay ahaayeen. Waa ninkaa la dilay iyo laba nin oo ilaa maanta aan maqlayay. Waxa weeye waa target.
Reerka ciidankiisii mee Cabdo?
Waa ninka la yiraahdo Ya.
Reerka ciidankiisii mee?
Hormar hadalkiisa kasoo gudbiya.
Okay.
Taaga buluka.
Reerku ciidan wuu haystaa.
Dhulbahanta.
Waa sugaynaa oo kaadid.
Reerku ciidan wuu haystaa, laakiin ciidankiisma raacsana. Xaqiiqda marka la eego, ciidankiisma raacsana. Waxa aanu filaynay oo hadda aanu filaynay, waa ognahay waqooyi bari inaanu iminka aanu dhammayn oo saddexdii madaxoo ugu sarreeya uun ay joogaan, laakiin calal aqal waxaanu filaynay yacni arrintaas dee inay bal wuxuun ama ka yiraahdaan ama magaranaysaa wuxuun. Yacni waa dareensanahay in marmarsiya laga dhiganayo oo la oranayo yacni qoladan Majeerteen ay oranayaan ama qayb ay soo adeegsadaan Warsangeli ay oranayaan yaana la kusoo gaban. Waxaasna waa dareensanahay, laakiin maamulka dee markii la dooranayay dee wax kasta waa lagu talagalay, caqabad kasta inay ka hor imanayso waa lagu talagalay.
Absolutely.
Dee waqooyi bari looma samaysan sidaas ayaanu ka yani ina laku yiraahdo ama sidaa ina laku jawaabo ama hadalka ina la yiraahdo ayaanu diidana, ayaan maaragtay dee dhowrayna ama aan ka gabanayna. No, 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 taas looma samaysan. Inuu horta iskeeno baa loo samaystay. Marka intaasaan kusoo koobayaa, dhallinyarada ku wareeji.
Labada daqiiqo ma siinaysaa? Dawaa dhulka dee hay qabso.
Looyaano adeer baa hal eray dhihi lahaa.
Dayaxa xitaa adaan kugu qabsaday oo suldaanka ka xishooda.
Aanu qaylada jooji, hadalka ku siinaynaaye. Wareera qaylada hadalka ku siinaynaa.
Nasiini oo hadalka. De nasii waaye.
Hala qaylin, hadalka ku siinaynaa joog.
Laba hal qodob keliyaan orananaa waaye nasiide macnaha.
Hadal maxaa la qabaamay?
Maxaa la qaban waayo? De hadal bay hayaa. Haa, mahadsan tahay garad.
Qaado. Qaylada naga
Garad waa mahadsan tahay. Haa, waxaa la yidhi ninaan qaylin hooyadii qadisay baa la yidhi. Hadalka dee anigu haddii aan ka aamuso dee layma siinay sidii adeer waa ku salaamaya garad.
Soo dhowow adeero, raalli ahow oo sii daa.
Haa, wana horta waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, nin la yiraahdo Ibrahim Maxamed, Ibrahim Nuur Maxamed Cali Bune Bulaale baa hadda ka hor waa ninkii Bootaan dilay, Bootaan Faysal Cabdi Bootaan kan aad maqasheen, Bootaan ninkii dilay baa su-aal la weydiiyey oo adeer oo adeerkaya. Markaasaa waxaa la yidhi yaad cadow ka dhigataa buu yidhi. Suu yidhi hadba ma ninkaan is hayno. Su-aashuu wuxuu kaga jawaabay hadba ninkaan is hayno ayaa aniga cadowgayga.
Yaa waa yara mashquulsanahay.
Iikaadi. Iikaadi inaan arkaa. Iikaadi, hadalkaygaan dhamaysta, hadalkaaga anigu kaagama soo dhexgelin walaal.
Maxaa tiri Gooja Caddow?
Aan marka
Gooja Cadow joog inaadeer, wax yar joog.
Haa, hadba anigu ninkaan haa, hadba anigu ninkaan is hayno ayaa horta aniga haa, hadba anigu ninkaan is hayno ayaa aniga horta cadowgayga ah.
Cadowgayga.
Ninkaan hadba is hayno ilaahuma wiilkayga noqdo waa xitaa uu ku daray moogtahay. Marka annaga horta Majeerte waanu is haynaa, cadowna waanu sunnahay, wayna caddahay, wax qarsoonna maaha. Marsiyaan u raadinayna, iyaguna naguma soo dhici karaan, annaguna waan ka laandheeraynanayo. Dee xaalado jira daraaddood baan uga laandheeraynaa. Waa horena ku durdurinay sidii waa hore, sidii dagaalkii Dhuldheer baan ugu durdurin lahayd. Taa marka laga yimaado, Warsangeli xukuumadda waa rungooja cadoo de waanu wada qaybsanay, 50-50 baad noola timaadeen. 50-50giinu horta midan qori ka dhicin ba. Anugu waxaan ka mid ahaa qabaalka anaa watay, qabaalkii ugu horreeyey ee calaamasidaha oo ahaa baabuurtii Dubays ee xeero daanyeerta iyo aad magaranaysa indhacadaan kasoo kaxaynaya Kalabaydh aadhe ninkii waday anigu ahaa. Haa, markay imaanayeen ninkii waday gaariga ugu horreeyey steeringa gacanta ninku hayay anigu ahaa. Haddama garata, waana reerkii ugu horreeyay hartiya yimaadee Laascaanood ay ahaayeen. Warsangeli oo sheeganaya weligaa miyaad aragtay? Reerkan libintoodana ma raadiyaan, xaqoodana ma raadiyaan, salaadiintooda macal haddii gantaallo afar baa lala waayey, saddexdii ugu dambeeya baa lala helay. Maogtay nabadoonka la dilay soo maogtay?
Afar laga waayay soo kal dhiiqo helay.
Waxaa la caydhsanayey muddo ilaa nus saaca baa la caydhsanayey, maogtahay? Waxaa caydhsanayeen ma jeerteen baa. Marka Allah u naxariisto marxuumka, amba dee nabadoonkayga buu ahaa. Marka anigu laba qodob baan doonaya hadalkayga inaan kusoo koobo. Qofkuna hadalka, anigu hadalka marka laygu cansiriyo waa necabahay. Nimankan Warsangeli horta waa sacbooley. Dhibka haystaa waxa weye waagii hore waramada wehay, waagii Daraawiishtii markii diyaaradaha Ingiriisku lagu soo duqeyn jiray, nimanka diyaaradaha ma yaqaanaan. Innaga waxaan ugu horreynay, innaga goormaa diyaarada laynagu soo Afrika oo gebigeedaba aan diyaarada lagu weerarin ba innaga diyaarada lagu soo weeraray oo Taleex digaanbaasaha laga dhigay oo 700,000 oo qof ay ku dhimatay. Iyagu ma yaqaanaan waxaan hal qof baa kaga dhintay, qofkaana nus saac baa la ceyrsanayey, ma garatay? Ma jeerteen baana dilay weliba ninka hagayay wuxuu ahaa.
Dhintay, ninka dhintay maxaa karta loo yeelay?
Manaa haysta dee hadalka ii daadi, hadalka iga baxayna dad kale adeer.
Dhintay miskiinka iskaga tagay.
Ma haysto wallahi bilaahi tallaahi soo haystaa. Marka anagu mid baan diyaar u ahay anigu mid war ninkan inaan usoo aaraanba diyaar u ahay. Ii kaad hadalkaygaan dhamaystee. Ninkaas waxa weeye waxaa dilay Harti buu dhexdiisa ku kala dhintay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nin Majeerteena baa dilay oo Cismaan Maxamuuda.
Raadinayay ku ribaax caawo dhan baan raadinayay.
Aan dhamaysta hadalka dee taynaar, aan dhamaysta halka.
Dhamee, dhamee, soo kufi.
Waa soo kufinaya wallahi ma masi raagayo. War annagu haddii aanu jamaahiirta nahay diyaar ba waxaan u nahay any time any minute in haddii ay u baahdaan inaanu Majeerteen ka celinno waa u helaynaa si toosa. Waqooyi Barina hal qodob baan ka eriyey ninkii halkan ka degay in adeerkay ahaaye Gooj Cadde. Waqooyi Bari inaan arday 50-50 gini waa laydinka baahan yahay, hub soo iibsada idinku weliba bad baad leedihin, annagu bad baanu leenahay. Xagga annaga seeban 5489 gaari baa anigu aan haystaa. 40-kan gaari aad la ordaysaa Majeerteen dhagaha kaa garaacayo dee iska fogee oo u iibiso see ku galaa macnaha. Haddii kale anaa Majeerteen doondoonaye ii bilow bal shan qof iyo lix qof yaa kaa dhimato oo ku imaanaya waana kusoo dhiga.
War ii dhib.
Aftaago ma joogtaa?
Garad ii dhib.
Dhulkaada ku ribaax
Ma horta ii dhib garad.
Diidda aftaago.
Ma horta ii dhib bani aftaagu horta hal mar kelmad wax yar baan ka jawaabay, horta ii dhib.
Sii daa.
Haa, ma maqlaysaan? Horta bismillaahi raxmaan raxiim. De waa iska arkaya.
Raadinayeen xaq qolka imaan weyday ku dhibaaxo.
Hay horta waa maqnaane, haddaan soo rukuubsaday aane nin horta.
Soo dhawow. Update Wixii dhacana nooga ka jawaab.
Horta garad. Horta garad update ma Maya dee horta markii la caafimaad qabaan update bixin lahaa. Horta subal hal mar moodkay gal nin horta Looyaano, mid aan kuu sheego, Dhulbahantaa tahay, dhulbahantinimadaada adigu aamin. Annagu muxuu ku weydiinay?
Cidda isdilaysay nabadoonka adi maxaa kaa galay? Maadaan Dhulbahante adigu ahayn? Haddaan doonno Sacaboole baanu ahaanaynaa. Waxa adiga nagaga kaa go-an ee finka kugu wareegsan muxuu yahay? Waqooyi Bari annagaa ku kaadinoo jexjeexnay, anytime baanu kuba kaadinay, wax jiraba maaha. Annagaana dhoobdhoobnay, annagaana ku kaadinay. Haddii adigu Dhulbahante aad tahay, adi maxaa fitada noola soo gelaysaa? Ma jeerteen miyaa naga xitaa? Laba ninoo noo siman maadaan ahayn? Waxaa naga doonaysaa oo magta dahabka nagaga kaa lumay waa maxay?